Cabdinuur Iftin, waxaa tahay qoraa, waxaa tahay nin wariye ah dhinac markii laga fiiriyo, social media influencer, nin oo inta badan xagga arrimaha bulshada xiriirkooda isticmaalo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa waraysigaagan dareenka faraha badan bixiyey oo saacadda ka badan lagu wareysanayay. Markii ugu horreysay ujeeddadii laga lahaa in sidaas lagu wareysto maxay ahayd?
Waayahay Sahro, walaashay, aada u mahadsan tahay. Ujeeddada kolley waxay ahayd in la iftiimiyo ugu horreyn in ay jiraan Soomaali aan ahayn Soomaalida baraha bulshada inta badan lagu magachayo oo ahayd Soomaali waxaday, Soomaali aan dhaqanka Maraykanka qabsan, Soomaali aan luuqadda ku hadlin. Adiga waxay ahayd yarka i wareysanaya oo dhanka Jamhuuriga ahaa, yani inaan tusi karo inaan la fariisto oo maaragtay taariikhdeeda khaaska ah, Maraykanka sidaan ka aaminsanahay, dadka waxaday iyo dadka Soomaalidana inaysan isku milmin. Adiga sheekada waxay ahayd intaas un.
Dareen ahaan waxaa loo fasirtay in jaaliyadda Soomaalida aad burush wasaqaysan marisay, sidoo kaleetana dhibaatooyin xooggan aad u geysatay. Wax cun ma kaaga muuqdeen ama ma kula ahayd adiga ahaan in aad ula dan lahayd in dhaqanka Soomaalida aad dishid, ama hadday noqoto diinta Islaamka waxyaaba ka hor imaanaya aad sheegtid, ama jaaliyadda xataa wax dhibaato ku ah, ma kaaga dhex muuqdeen?
Maya, waxyaaba waxaa ii muuqday la isdhihi karo Soomaalida way yara diideysaa. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan in aniga khibrad ahaan waaga Maraykanka ku cusbaa ilaa dhawaanahan markaan lacag dirayo oo aan rabo inaa lacag Soomaaliya u diro, xarun yaroo masaajidka meesha lagu dugto iyo qayb kaloo ku dhegan oo ganacsi yar ahayd kii marka Soomaali badan oo weliba ani Minnesota ma deganin, gobol Maine ay dhahaan deganahay, oo Soomaalida marka waxay tiri waxaas anaga ma aragno, taas beenaa ku sheegtay. Labadeenaba hadda marka si loo fiiriyo, anigana wixii khibradeeda ka hadlay waxaan arkay, Soomaalidana marka si loo fiiriyo way saxsan yihiin oo ayaga ma aysan arkin. Waxaa laga yaabaa masaajidada kale inaysan arrinkaas ka jirin. Taas marka maadaama qaylo fara badan ay dhalisay, waxaan leeyahay aad baa ugu raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed. Haddii fursad kale ay jirto, runaantii waxaan dhihi lahaa arrinkaas gebigiisa waa ka seexan lahaa oo su'aalo kale aan ka jawaabi lahaa. Marka qodobkaas oo ah qodob aad iyo aad dood u dhaliyey, laakiin inta kale aadan ugu adkaysanayaa in interviewgaas 100% aan si qaldan u samaynin. Mathalan, tusaale ahaan, waxyaabaha Soomaalida ay aad ku wareejinaysa waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya iyo lacagaha qaabka u dirno. Maaragtay, wareysiga hal saac iyo cabaar u socday. Sida Soomaalida intooda badan ay arkeen, waxyaabaha aadka uga hadla waxaa ka mid ahaa waagii Soomaaliya intaysan maaragta Al-Shabaab noo imaanin iyo sida xor loo ahaa iyo sida wax isku bedeleen. Qodobkaas aada uga hadlay. Marka Soomaalida waa ka gudubtay. Marka Soomaalida waxay sameeyeen wax loo yaqaan afka qalaad lagu dhaho cherry picking, oo meelaha maaragtay isleeyihiin ninka meeshaana ku qabsan kartaa lasoo xushay oo ay ka dhigeen maaragtay in sidii nin liidayo dadka iyo dhaqanka. Laakiin waxaan aaminsanahay qodob qaybo fara badan oo interview ka mid ah oo Soomaalida aan ku ammaanay oo aan ku difaacay inay jirto.
Waxaad ka hadashay arrinka ku salaysan masaajidda iyo xawilaadaha inay isku dhex yaalaan, lacaga masaajidda laga qaado in xawilaadaha ay maraan Soomaaliya loo diro. Miyaadan la soconin in xawilaaduhu ay yihiin noloshii dadka qurba joogta, noloshii ehelkii ku dhaqnaa Soomaaliya, dad fara badanna ay sidaas u adeegsadaan, waxyaabaha aad sheegtayna qaarkood ay khatar dhalin karaan iyo in xawilaadaha saameyn ay ku yeeshaan iyo jaaliyadaba?
May, su-aasha horta haddee tahay miyaadan ogeyn, waan ogahay in Soomaalida lacagahan aad dirno. Aniga waxaa ka mid ah dadka lacagta diro, hal qof maahane dhowr qof u diro, oo hadday joogsadaan aan garanaynin qaab kale dadka Soomaaliya jooga hadda lacag loogu diro. Taas anigoo og ayaa haddana haddee waxaan iska indhitiri karinaa jiro oo ah xaqiiqda, mogtahay. Lacagahan Soomaaliya aan u dirno ayadoo lafdhabartii ay yihiin ayaa haddana waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida qaar inay qaab online u diraan, oo hadda waxaa soo baxay companiyo anigoon magacaabeynin aan sign up samaynayso iyo kuwo aad cashka adigoo wado meesha aad tegayso $6 lagaa waana ku sheegay interviewga intaas $6 100-kii dollar lagaa qaadanayo, lacagtaasna aad diraysid. Laakiin wax xun igama ahayn oo markay sheekada intaas maraysa waxaana soo dhex galay oo aan aniga iyo ninka wareysanayay article nin uu qoray oo ninkaas uu leeyahay caddeemuu soo helay in lacagaha la diro.
Maaragtay, Al-Shabaab qaarkood ay gaarto. Marka Soomaalida waxay u fasiratay inaa aniga wixii dhahay. Waxaan rabaa anigu ka faa'iidaysanaya fursaddan.
Loo yaqaana Cabdi Iftiin. Horta Soomaalida seeda waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo. Annaga waxaa naqaanaa sidan waddo toosan inaan kugu hagaagno ee sidan iyo sidan, yani marba gibil ka dhac ma naqaano. Ninka Cabdi Iftiin aha waa loo daatay isaga laftirkiisa, inkastoo haddeertaan yani waxaa weeye uu markii labaad uu raaligelin bixinayo ay tahay uu u gafaayo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo mar walba waxaa weeye isku ah, yani waxaa weeye aanan yani marba aanan kala ahayn ah. Waxaan ognahay Soomaalida dhaqankeedu wuxuu ku salaysan yahay, ku beesgaraysan yahay diinta Islaamka. Haddaba ninkan wuxuu ku xadgudbay waa diinta Islaamka, sidoo kale wuxuu ku xadgudbay uu meel kaga dhacay dhaqanka Soomaaliyeed. Haddeertaana afkiisa waxaad ka yani maqlaysaan inuu leeyahay: "Aniga waan ogahay dembi walboon sameeyey, wax walboon ku dhacay, qaladaadka meesha yani waxbaa ka galay, laakiin Soomaalidu waxay soo qaadanaysaa meesha keliya aniga aan qaladaad ku galay, inta kale wax ka sheegay cid buunbuuninaysa ma jirto." Yaw horta ninkan weli still isaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay cid runta u sheegtaa. Kheyr Allah siiyo sheekh, yani waxaa weeye Cabdi Xirsi mu aha, sheekha youtuberka ah ee reer Canada ah ayaa maalin dhaweytaan arkayay, weliba shalay inay ahayd muuqaalka, muuqaal uu YouTubekiisa soo dhigo aan daawanayay, uu weliba ku sheego uu yidhi, uu runta u sheegay. Qofka keliya waxaan arkay oo intuu YouTube soo fadhiisay ninkaa isaga runta u sheegay inuu yahay shiiqa. Kheyr Allah siiyo shiiqa. Wuxuu u sheegay ninkaa isaga ah inuu yani waxaa weeye cilmiga uu barto, dood markay noqoto iyo hadal markay noqotona inuusan noqonin nin yani waxaa weye iska doodaa iska hadlaaye, inuu yahay nin xikmad ku dheehan doodiisa, hadalkiisana xikmado uu ku dheehan yahay. Ninkaa asaga ah dhaqanka Soomaaliyeed inuusan wax badan ka aqoonin ayuu sheikha yani waxaa weeye u identify garey u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Dadka waxay ku arkaan maanta aad daba hor ordayso inaad nin idiot inaad tahay." Waa sida saxda, waa sida runta ah. Ninkaa waxay u arkaan inuu yahay nin yani waxaa weeye maanta aan waxa weye agtooda waxba keen because of Soomaalida maanta ay caayayaan. Asaga Soomaali weeye, asaga muu iska saari karaa, muu dhihi karaa qowmiyadda Soomaalida aniga kamid mihi? Asaga waxaa caay ugu filanbo titleka meesha looga qoray oo ah yani wiil yaroo qaxooti ka imaada Muqdisho ayaa yani waraysi igala qayb qaatay. Intaasaa bahdil ugu filan. Kaaga sii darane isaga laftirka isagoo Soomaali ah in maanta markii intii lasoo fadhiiso la yidhaha Soomaali baan caynayna kaale iraac, yani aqbalidda u aqbalay taa laftirkeeda waxay ku muujinaysaa in yani waxaa weye Soomaali cowboy ma aqaan, I don't know, ma aqaan ma waagu yaraaba Soomaali baa lagu soo cunsuriyey, ma dhibaatooyin waxaa jirta dad Soomaalida ay u geysteen, kolley ma naqaano. Laakiin Somali cowboy weli still wuxuu ku dhex jiraa yani waddadii uu shalay yani hayay weli hayaa. Ninkaa isaga wuxuu yani waxaa weeye waxaasoo dhan uu kaga tanaasuli karaa horta inuu bartaa yani waxaa weye wax loo yidhahda horta wadaninimada. Maanta Facebookiisa meel walba wuxuu kusoo qoranaya wadani, laakiin still I don't believe ninkan inuu wadani u yahay. Qofka wadaniga waxaa lagu yaqaanaa qof yani dhaqankii diintiisa dhaqankiisa difaacanayo, qof yidhaahdo aniga wadani baan ahay, dhaqankayga waan difaacanaya, xitaa haddaad diinta haysanin inaad Soomaalinimada ay kugu weynaataa. Wiil yaro waxaa jiro calmaani ah oo waxaa weye reer Puntland ah oo loo yaqaano Ina Burgal. Wiilka yarka waa aragteen aan umalaya, waa calmaani, diin ma haysto. Waxaa weeye yani waa nin yani diinta ka baxay wey. Yani wuxuu yidhi: "Waxaan noqonaya aniga diinlaawe." Diinlaabuu noqday. Cid yani waxaa weye markaa ayadaa kala dooda diinlaawe way u noqoto ma jirto. Keliya qaladaadku ku dhaca mararka qaar markii lagu soo qabto yani waxaa weye oo dhanka diinta ah yani ummadda uu kala doodaa. Waxaa mararka qaar aan arkaa isagoo diinta u dooda haddana Soomaalinimada inuu mararka qaar u yidhahdaa: "War aniga Soomaali baan, Soomaalina wax laga sheegana ma ogoli," inuu yani Soomaalida mararka qaar uu difaacayo. Taa waxay ku tusinaysaa still wiilka isaga ah yani waxaa weye hadda tan diintu ka baxay Ilahay baa kala xisaabtamayo, xaggaas ka dhig. Oo waxaa weeye nin walbaba yani waxa weye aakhare markii la tagaa waxaa lagala xisaabtamayaa: "War adiga maa diinuk?" Yani adiga diintaada waa maxay? Macalmaani baa meel la soo istaagaysaa. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkastoo aan ku qaldanay inaan taas tusaalahaan usoo qaato, laakiin sida saxda runta waxyaabaha jira waxaa yani waxaa weye kamid ah in ninka isaga ah uu u baahan yahay wax la yidhaahdo still inuu kasoo leexdo waddooyinkaas u hayo qaldan oo weliba ku hogaaminayaan in mar walba yani diintu u gafo, dhaqanka Soomaaliyeed u gafo oo ummad Soomaliyeed meel kaga dhaca. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo like kule subscribe noo sar, weliba nagu soo biirtaa nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noola joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.